Xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka ah ayaa hadda waxay u muuqataa mid ka soo siibatay daaha gadaashiisa muddo indhaha bulshada si ka fog loo maamulayay, iyadoo u xuubsiibatay isku awood sheegasho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Puntland ay ka qoranayso ciidamo awood leh, kuwaasi oo haddii loo baahdo gaari karaa 30,000, xaqna ay u leedahay inay ka qorato.
Waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda.
Haddaba dad badan ayaa isweydiinayo suuragalnimada in Garowe Muqdisho looga duulo sidii Raaskambooni. Aan fiirino saddexdan qodob, taasi oo suuragal ka dhigayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, oo isagu isku arko inuu yahay qofka go'aan ka gaari karo tallaabo kasta oo Puntland iyo Jubbaland la xiriirto, dagaal ku qaadi karaan Deni. Abaabul ciidan. Dhismaha ciidan awood leh oo Muqdisho ka amar qaato waxa uu wadkiisa siyaasadeed noqon karaa deniga Puntland, taasi oo suuragal ka dhigi karta xilli walba in khilaaf xooggan meesha soo galo oo dagaal horseeda. Waxaana isweydiinta mudan, Madaxweyne Deni ma aqbali doonaa joogitaanka Garowe ciidan aan ka amar qaadan? Tani waxa ay laga maarmaan ka dhigi kartaa in iska horimaad yimaado dhinacuu doonaha ka bilowdee. Damaca siyaasiyiinta reer Garowe ee Villa Soomaaliya u dhow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka xooggan ee kala dhexeeya Puntland. Madaxweynaha ayaa si qodob qodob ah uga hadlay khilaafkaas, isagoo iftiimiyey arrimo muhiim ah oo uu sheegay in Madaxweyne Deni uu ka hor istaagay shacabka reer Puntland. Tani waxa ay suuragal ka dhigi doontaa in siyaasiyiinta Muqdisho joogo ee kasoo jeeda Puntland Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku qanciyaan in Deni loo adeegsado awood ciidan si ugu yaraan gorgortan loola galo ama marka ugu dambeysaba meesha loo dhaafiyo. Tani waxa ay noqon kartaa muuqaalka guud ee suuragalka ah inuu ka hirgalo Garowe marka la eego damaca riixayo siyaasiyiinta reer Garowe ee Villa Soomaaliya u dhow. Faragelinta Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya marar kala duwan waxa ay Puntland ku eedeysay in khilaafka jiro ku lug leedahay dowlad shisheeye, Madaxweyne Denina uu u shaqeeyo dowlad shisheeye, taasi oo falanqeeyaashu ay ku farmuuqeen inay tahay Imaaraadka. Haddaba haddii hadalkaasi jiro, Imaaraadka Puntland waxay u tahay goob muhiim ah, taasi oo dhuminteeda ka dhigi karto in ay weydo goob istaraatiiji ah. Sidaa darteed falanqeeyaasha amniga ayaa sheegayo in Madaxweyne Deni ay ku qancin karaan weerarka ciidanka dowladda ee xeryaha ku leh qeybaha kala duwan ee gobollada Puntland iyo sidoo kaleeto Garowe, taasi iyadoo markaasi u ballanqaadayso in ay ka caawin doonto saadka iyo sidoo kaleeto la dagaalanka waxaa Deni u yaqaano maleeshiyaadka dowladda Soomaaliya ay ku beerayso gudaha Puntland. Haddaba isku soo wada xoori oo khilaafka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu u muuqdaa hadda inuu marayo halkii ugu dambeeyey, iyada oo xalay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba si wadajir ah ay u eedeeyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halka maalmo ka hor madaxweynaha Puntland isagu Saciid Cabdulaahi Deni dhankiisa eeda kuwan la mida uu jeediyey hoggaanka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.